Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sidaa kadib waxaynu soo gaarnay kala saariteenu kala saarnay tartankeenii afraad ee ku saabsanaa logo designka iyo brandingka. Marka waxaynu maanta xuli doonaa ardayga kaalinta koobaad galay oo ku guuleysan doona $100 oo lacag ah. Runtii ardayda halkan ku wada jirta waxay soo qabteen shaqo runtii ka ballaaran ama $100ka ee la siinayo wax weeyaan aan u qalmin oo ka ballaaran, balse ujeedadu maaha $100ka. Waxaynu dhiiri gelinaynaa inuu arday waliba isku dayo creativitygiisa, islamarkaana waxa weeyaan uu tartan uu sameeyo si uu haddii laga sarreeyo uu arko uu markaas uu bilaabo waxa weeyaan inuu isaguna isdardargeliyo, islamarkaa aqoontiisa uu kordhiyo. Ardayda runtii kaalmaha ugu sarreysa galaana ay u dareemaan inay shaqada ay qaban karaan ay tahay shaqo runtii ay ku shaqaysan karayaan. Marka ujeedadu keliya maaha $100ka keliyata, balse waa in ardaydu tartan dhexdooda uu ka dhacaa. Marka ardayda waxaynu kala saari doonaa saddex level. Runtii saddexdan level aynu kala saaraynaa, saddexda qayboodba waxay soo qabteen shaqo runtii cajiib ah oo aan $100ka aan u qalmin, balse marka iyaga la isbarbardhigaya ardaydani ayay qofna kaalinta koobaad ama level 1-ka oo noqon doona qolada ugu hooseysa, iyo level 2-ga oo noqon doona waxweeyaan qolada dhexe, iyo qolada ugu sarreysa ee waxweeyaan waxay soo sameeyeen ay aada u fiican yihiin oo levelka saddexaad inuu gelinay. Balse levelada halkan kala yaala maaha ardayga level 1-ka gala inuu yahay arday aada u liitaa. Waxa weeyaan arday shaqo runtii wanaagsan qabtay, balse ardayda kale aad moodayna in yar kaga duwan yihiin. Sidoo kale waxaan baraarujinayaa, maadaama oo lay sameynayay anugu aan ahay macmiilka loo sameynayay brandingka, wax laga yaabo mararka qaar doorashada aan doortaa in waxyaabo kaloo ama aniga iyo cajabiya ama ay soo jiitay aan ku doorto, balse ardayda qaarkood levelada ay ku jiraan aanay u qalmin ee ahayd levelada kale in la geeyo. Balse markii ay tiimka wada fadhiisteen in dhowr meelood iyagoo ka egeegaya principleska iyo shuruucaha marka brandingka la sameynayo inay leveladani kala galeen. Marka cafwan haddii level 1-ka aad gashay oo aad level 2 ama level 3-ga aad u qalmaysay, waanu kaaga cudurdaarayaa. Sidoo kale waxaan ka cudurdaaraya, waxaan isku dayay in arday kasta oo soo codsaday ama soo diray faylashiisa in la review gareeyo, laakiin haddii ay dhacdayba in ardayda qaar laga yimid oo waxa weeyaan waqtigii loogu talagalay kusoo diray, fadlan si gooni ah hayla soo hadlaan. Waxaan markaaynu ka wada hadli doonaa haddii matalan designka ay soo sameeyeen uu ka qurux badan yahay designka level 1-ka ardaygan, waxaan jeedaa ardayga kaalinta koowaad aynu siin doono, markaa dib in loo qiimeeyo waxa weeyaan ayaynu ka wada hadli doonaa. Balse insha Allah rajeyn maayo in cid laga tegay, waayo time badan baan ku bixiyey. Waxaan usoo jiitamay wax weyn arday walba la kala saaro. Markaa fadlan qodobadaas waan kasii cudur daaranayaa. Anigu markaan qof dooranay waxaa laga yaabaa in bahal ama logo aniga soo jiidata inaan ku doorto, laakiin ardayda kale ay ka logo fiican yihiin. Sidoo kaleeto waxaan ku eegaynaa principleska iyo shuruucaha guud ee logo designka. Tiimka sidaa kadib laftooduna ka qayb bay ahaayeen kala xulashadooda. Marka wixii qalad laga dhacay waa xaggayga, aad baan idinka raali gelinaya. Aynu bilowno saddex level. Markaa level 1-ka waxaan ku samayn doonaa waxa weeyaan si degdega. Markaa isaga wax sharaxaada ka bixin mayno, waayo ardayda level 1-ka ku jirta aad bay u badan yihiin. Sidoo kaleeto ardaydani waxaa ka mid ah waxyaabihii laga doonayey in qaarkood ama principleski ay logadu ay lahaayeen inay qaybkood ay ka dhiman yihiin. Markaa sababtaa darteed folder by folder wada furi mayno faylasha arday waliba uu soo diray. Waxa ugu muhiimsan in laga eegaya waa logoda oo keliya. Haddii logoda qofkaasi ay aada u fiicnaato oo ay soo jiidasho yeelato, faylashiisa kale markaasaa la qiimeynaya oo la qiimeynaya siduu bahalkii branding guideline uu sameeyey. Sidoo kaleeto waxa weeyaan la qiimeynayaa coveradii Facebook iyo YouTube-ka. Balse haddii qofka logodiisa loo arko in ama ay copyright tahay ama iska basic tahay ama waxa weeyaan shuruucii principleski logadu ay lahayd qeyb ka mid ay ka dhiman tahay, waxaan markaa kusoo ururinay inaynu iska dulmarno. Level 2-ga ayaa markaa iyagana ku sharxi doona ardayda branding ka soo dirtay. Marka cafwan, maadaama ardayda aad u badan tahay, videogan uu aad u dheeraanayo, arday walba sidii hore loo dul istaagi jiray level 1-ka looma dul istaagi karayo. Markaanu PDF kan baan isku soo ururnay, aanu ka bilowno markaa PDF kan. Way ardayga ugu horeeya waa kan logodiisu. Marka logoda inta badan waa iska very basic, MD. Kana waxa weeyaan waa ardaygeena labaad. Marka colorka iyo qaabka waxa weeyaan MD. Marka logoda waxa laga sameynaya waa MD Coaching. Marka ardaygan MT iyo D d waa weyneeyay, coachingkii uu ku dhex qoray. Marka magaciiba si fiican uma muuqanayo. Ardaygan kale dhowr loogu soo diray, balse tii ugu macquulsaneed baynu soo qaadanay. Marka MTsa iyo D diisa waxa weeyaan xoog bay uga waaweyn yihiin qoraalkii kale, circle aad weyn buu noqonay. Marka kan D ahaana weliba looma garanayo. Kan waa arday iska base, si basic uu soo qoray. Halkan ardaygan dhowr version buu inoo soo kala diray, marka rotation buu qaarkood ku kala sameeyey, laakiin waa iska very basic waaye. Ardaygan isagu brand guideline fiican buu xitaa soo sameeyey, balse mushkiladda weyn waxa weeyaan MID. Halkan xarafkan oo kale I buu noqonaya, kana D buu noqonaya. Ereyga laga doonayo waxa weeyaan MD Coaching. Marka waxaad moodaa logadu inay waxa weeyaan iconkii graduationka oo kale iyo wax uu geliyey, laakiin runtii ardaygaas shaqo fiican buu soo qabtay, ilaa branding guideline oo kooban buu soo diray. Way ardaygan isagana waxa weeyaan waa very basic.
Waa logooyinka iska basic ahaa. Ardaygan isagana waxa weeyaan waa isaga laftiisu waa iska basic. Marka ardayda markaan leeyahay waa basic, runtii uguma jeedo waa wax xun, laakiin waxa weeyaan principleska logoda ay leedahay qaybo ka mid ah ardaydaasi ka maqan. Marka waxaan rajeynayaa ardayda xagga dambe ay ku arki doonaan inay conceptka ay ka qaadan doonaan. Waayo ardaygan logo variationkiisu ma xumo, laakiin xarafkan iyo qaabka isku dhex gelgeliya waxa weeyaan M M D baa laga doonayay, laakiin weliba ardaygan guideline yar buu soo raaciyey siduu ku timid, laakiin markii loo fiirsaday qaabkay u samaysan tahay waxa weeyaan MD tani kama turjumayso, M keliya ka turjumaysaa. Coaching YouTuber. Markaa qoraalka laftiisii qaabkii laga doonayey waxa weeyaan qoraal la akhriyi kara maaha. Waayey ardaygan isagan laftiisa waxa weeyaan logodiisu color themekiisa aad u qurux badan, balse ardayda waxa weeyaan MD qaabkan uu isku soo geliyey waxa weeyaan waa iska normal. Marka waxa soo jiidasho way noqon weyday, laakiin runtii ardaygan laftiisu wuxuu ugu soo talagalay waxa weeyaan waxaa ka muuqatay inuu hab fikirkiisu fiicnaa. Waayo guideline yaroo kooban isaga laftiisu soo sameeyey. Waayo ardaygan xarafka D buu yidhi way ka timid plus buttonka video play. Marka video play inta badan waxaa loo qaataa videoyada softwarada. Marka tusaale ahaan haddii software la sameeyey video playera, marka inagu video player maynaan sameynin. YouTube laftiisa waa loo qaadan karaa, laakiin waa personal development ayuu channel ka warramayey. Ma xuma. Halkana chartska buu soo galay. Marka iconkan ideadan ku yimid baad moodaa waxoogaa inay u baahan tahay marka hore lagu noqdo. Sidoo kaleeto proportionalkii laftiisii uu ardaygu ka tegay. Tusaale ahaan D-dan xoog bay uga weyn tahay waxa weeyaan MD Coaching. Marka MD Coachingna magacuu ahaa xaraf D oo keliya halka laga arkay. Marka xitaa kan waa chart soo kale. Marka iconku waxaad moodaa inuu ka baxay xadka. Ardayga laftiisa waxa weeyaan waa iska basic. Waayey personal development MD Coaching waayahay. Arday badan baa markaa isticmaalaysa iconada noocana ku hadhay. Ereygan inta badan sidiisu internetka ugu jiray. Markaa waxaa la eegay qodobadii kale. Marka halkan wuxuu ardaygu sii saaray icon yaro kale dusha ka sii saaray, farta hoosta ku qoray. Markaa waa iska basic bay noqotay. Waayo ardaygan isagana logodiisu waa tan MD Coaching, Canva ayuu kasoo qaatay template-ka. Waay ardaygan laftiisa wuxuu soo sameeyey waxa weeyaan branding guideline yaroo kooban, balse logoda keliya kasoo qaadnay. Sababta waxa weeyaan logodiisa halkan hoose haddaad u fiirsato MD Coaching waxaad moodaa xoogaa yaro buuq bay ayaa ku badan. Matalan halkan oo kale waa labadii oo kamarada laga dhigay, halkan calaamado yaro jiijiita ma rectangle bahaladii maxaa loo yaqaanay shapesa laga dhigay. MT iyo D baa xoog waaweyn. Sidoo kaleeto MD, MT iyo D way soo laba jeer noqnoqotay. Marka little bit in loogada simplicity laga dhigaba qodobada principleska loogada ka mid ah, laakiin runtii color themekiisa ardaygan aad u qurux badan. Waayo ardaygan isagoo 3D unbuu inoo soo diray. Markaa sideedan unbuu kusoo diray, versionadeedii kale iyo logo variationkeedii muu soo diray. Sidoo kaleeto iconkan sidiisu internetka ugu jira, arday badan baa markaa isticmaashay. Sababtaa darteed baa markaa level 1ka ardaygan loo keenay, laakiin fartiisa siduu qorayo way aad bay u fiican tahay, balse iyadoo 3D mock up unbuu soo diray, logodii versionadeeda kale muu soo dirin. Sidoo kaleeto arday kalena isla designkan bay isticmaalayaan, sababtaa darteed baa markaa levelka uu galay. Ardaygan logodiisa waxa weeyaan horta qaabkan buu soo dhigay. Markaa M-ta xoog bay uga weyn tahay, laakiin ardaygu halkan bay noogu faahfaahinaya. Wuxuu yidhi xarafka M bay ka timid. Markaa xarafkan M t isaga waa sidiisii, laakiin xarafkan D lama mudo, waa M bay u eg tahay ama na bay u eg tahay. Markaa isagu D bay nooga dhigayaa. Marka logoda finalka waxaa loo diiday marka xarafkii M oo keliya waaweyn iyo MD Coaching oo israacay weeyaan. Proportional logodu aad bay uga weyn tahay qoraalka. Marka sababaha darteed ayaa waxa weeye MD na waa laga doonayey, marka M dheeraadun bay tani noqotay. Waayo ardayga ku xiga haddaynu eegno, isaga waxa weeyaan color themekiisu aad buu qurux badan yahay, laakiin sawir caadiya oo qofeed buu ka dhigay iyo arrowyo kor u baxaya, MD diina uu israaciyey. Marka yaraa waxay noqotay waxa weeye complicate. Logodu markasta waa wax simple ay noqoto, weliba shapes wax yaroo fududna ay noqotaa. Ardayga ku xiga waxa weeyaan waa Coaching graph baan filaya inuu yahay iyo xarafkii D, markaa M-na ka turjumaya. Isaga laftiisu waa iska waa yara basic, laakiin si fiican buu color themekiisu inuu fiican yahay. Ardaygan isaga waxaa kaalinta loo keenay MD-dan. MD-dan internetka sideeday ugu jirtaa in badan bay markaa iconkani sidiisa ugu jiraa. Halkana play button buu kasii raaciyey MD Coaching. Markaa laba jeerna uu soo noqonaya MD MD. Arday badan baa markaa MD ga double laba jeer soo celinaysa. Marka maadaama iconkana uu yahay icon ku jiray, sababahaasaa looga reebay. Waayey ardaygani isagana MD Coaching waa yaro complicate. Waxaad moodaa halkan settingskii, calaamadii settingska iyo arrow qof ordaya. Marka logodu markastana simple noqotaa. Waayo ardaygan isagu MD dii xoog buu waaweynayay, haddana MD dii Coaching qoraal ahaana waa qalad. Marka isagana waxa weeye waa fartan MD da xoog waaweyn. Waayo logo concept waxay ka timid markaa circle iyo M iyo D. Markaa circleka muxuu taagan yahay? Kanna iconada Soomaalidu ay isticmaashay buu u badan yahay.
Markaa circlekan halkuu ka imanayaa? Markaa logodan iyo qaabka presentation uu sameeyey, color themekiisa isaga laftiisa waxa weeyaan xoogaa in simplicity markasta laga dhigo. Ardayga isagana waxa weeye waa iska basic. Iconkan isaga waa iska basic, MD Coaching personal development waayey. MD dii baa xoog waaweyn, coaching oo yaryar, personal development ku waaweyn. Marka magacuna wuxuu ahaa MD Coaching, waa in si fiican isagu u muuqdaa bay ahayd, laakiin MD dii baa xoog waaweynaatay, magacii rasmiga ahaana aad buu uga yaraado, personal development baaba ka waaweyn. Okay, kana waxa weeyaan waa iska basic. Ardayga laftiisa waxa weeyaan waa iska basic oo waxa weeyaan waa circle waayey. Kan color themekiisa ayaa u baahan waxa weeyaan in la fadhiisiiyo, waana shadow, very basic. Ardaygan markaa logooyin aad u badan buu soo diray, laakiin logooyinku inta badan marka la sameyn waa inay simple noqoto. Imika ardaygan oo kale waxa weeyaan MD diisa qaabka isku dhex geliyey ma xuma, laakiin personal development shape kaloo halkan kasii geliyey, MD Coaching uu soo noqnoqotay. Marka different saddex, afar, shan buu soo diray, laakiin saddexdii ugu muhiimsanaa waan kasoo qaadanay. Isagana waa yaro complicate waayey. Ardaygani MK bay tan u eegaatay, MT iyo K baan filaya kan inay tahay MD Coaching. Marka ardaydu inta badan waxaa lagu xulanaya waxa weeyaan, maadaama iska basic ardayda, yacni arday waxaa jira si fiican wax u sameeyey, balse marka shuruucaha loo eegay ama principleska qaybo ka mid a khilaafay, ama sidoo kale aan soo dirinba guideline yaroo fiican oo la raaco. Waayo ardaygan isagana waa circle, M I baan filaya inay tahay taasi waayey. Marka ardaydan waxa weeyaan waa ardayda categoryga basica ku jira. Waayahay, MD Coaching waayo. Markaa ardayda qaar badan markaa iconkii 3D ga hore soo arkan oo kale waa kan, way isku soo dhadhow yihiin, in yar bay ku kala duwan yihiin, laakiin waa same. Arday badan markaa isku mid soo qaato, iconka sidiisa usoo qaaatay. Waayo MD ardaygan uu rotate gareeyey, laakiin waa iska basic, waayo MD dii coaching keliya imka soo baxaya, MD dii meesha way ka baxday. Waayo run miyaa mise rio? Kan ardaygan uu ka tallaabay. Ardaygan laftiisa waxa waa iska basic, laba version buu soo diray. Marka MD Coaching iyo kan labada waxay baahan improvement yar lagu sameeyo. Waayey ardaygan laftiisa waxa weeyaan color themekiisa aad u qurux badan, laakiin xarfaha M t iyo D da waxa weeyaan si fiican bay M T D da u qorantay, laakiin proportionally imka tan oo kale waa far bold ah oo waaweyn, coachingkana waxa weeyaan waa far different ah, markaa typography ahaan baanay u fadhiyin. Waayey ardaygan isagana waxa weeyaan waa very basic. Marka ardayda intooda badan waxa weeyaan waxaynu eegnaa waxa weeyaan rules ka mid ah ayay khilaafeen, laakiin mar kasta design fiican bay sameeyeen. Waayo ardaygan aad buu u fiican yahay, waayo sketching buu ku sameeyey isagu. Marka hore uu draw gareeyay, deedna final markaasuu sameeyey, laakiin TM oo kale way egtay loogadu. Ardayda qaybta koowaad marka halkaas kaga baxayna, iyaga waxa weeyaan waa ardayda basica aynu ku tilmaamnay, laakiin maaha basic macnaheedu, laakiin ardaydan kale marka la barbar dhigaya ayay in yar ka hooseeyaan. Haddaynu eegno markaa level 2-ga, level 2-ga waa kan arday waxoogaa ayaa markaa ku jirta. Arday koowaad marka bilaabi doona loo yaqaana Cabdicasiis Xussein. Cabdicasiis dhowr file bay noo soo diray, markaa PDF filekiisa aynu eegi doonaa. Ardayda markaa waynu yara dul istaagi doonaa. Waayo Cabdicasiis haddii aynu soo weyneyno, okay, si fiican markaa magaciisii lecturalkii, okay. Waay loogada markaa main loogada waa tan. Muhiimadda waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan loogada soo jiidasho yeelato. Markaa imika shape-kani MD waa far caadiya, unique maaha, markaa waa far isku wada xidhan, wada capitala, laakiin wuxuu ku fiican yahay ardaygan waxa weeyaan conceptkii halkan bay nooga sheego waa M plus D, laakiin MD Coaching loogadu waa inay marka indhaha qofku saa ugu dhufata waxa weeyaan waa inay wax yaroo simple oo soo jiidasho la ay noqoto. Imika waxa weeyaan qoraal caadi iskaga qoran, in yarunba halkan midabkii lagaga sameeyey conceptka. Markaa tani waa MD ay ku timid marka la isdhexgeliyey far. Markaa ardaygan wuxuu ku fiican yahay typography, wuxuu soo raaciyey presidential oo kooban typography farta uu isticmaalayo Roboto. Waayey markaa ardaygaas waxa weeyaan kaalinta levelka labaad baynu gelinay. Waxaanu eegi doonaa Cabdicasiis Cabdiqaadir, isaga fayladeedu badan buu soo diray. Waxaanu eegi doonaa markaa brand logo, faylkan baan filaya inuu yahay brand presentationkiisii. Waay ardaygan isaga MD Coaching by personal development, waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan shape-kani ayaa inta badan lagu diiday, waayo waa shape generiga, sidoo kaleeto qoraal scriptiana waa lagu dhex qoray. Markaa halkan kale haddaad eegto, kano MD ya, kana waa MD Coaching. Marka loogada haddii lagu dhiibo magaca MD Coaching ku qoran tahay, waa inaad waxa weeyaan waa inaan wixii repetition aanu sameynin, soo noqnoqonin. Labada inuu icon keliya qaata bay ahayd. Arday badan baan markaa levelka in badan ku hadhaysa, doubleka ay kusoo celcelinayeen MD MD laba jeer soo noqonaysa. Si fiican markaa inoogu sharxaya waa polygon brush script. Okay, polygonka waxay ahayd wax personal development shape ah oo kale inuu qaato, laakiin ardaygan wuxuu ku fiican yahay Color theme aad qurux badan buu soo qaatay, laba theme oo ismatch garaynaya. Brand guideline fiicanna wuu sameeyey. Waxaad arkaysaa marka ilaa book coverkii, letter headskii, business cardskii, envelopeskii, brand guideline yaroo fiican buu sameeyey. Aad baad mahadsantay, Cabdicasiis. Ardayga saddexaad haddaynu eegno category ku jira, waxa loo yaqaana Cabdiqani Jaamac. Cabdiqani Jaamac ugu horreyn wuxuu ku fiican yahay markii wuxuu inoo soo isagoo ardayga inoo soo raaciyey waa video buu soo raaciyey. Marka haddaynu videoga play garayno, waa logodii animation samaysa. Marka aad wax presentation samaynayso, waa inaad wax unique aad raacayso. Aad buu marka ardayga ugu mahadsan yahay. Waxaan eegaynaa markaa brand guideline-kiisa. Waay, logadu waa tan. Logadaynu ka doonnaa waa MD Coaching israacsan. Marka haddiinu nidhaahno qoraalku imika sidan uu ka sax MD Coaching, halkan sare isagana MT buu geliyay, marka M arrow kor u kacaysa. Marka macnaheedu M to separate buu iconkan ka dhigay. Waxaa kaga qurux badnaan lahayd MD Coaching, maadaama coachinta halkan uu loop ku sameeyey lafteedanu kanoo keliya ku daaya baaba qurux badnaan lahay marka si loo eego. Laakiin presentation guidelines kale aynu eegno. Imika tanoo kale haddii xagga hore laga raaciyo horizontal versionka la siraa sameeya, ma hubo inuu raaciyey. Oo waa tan oo kale. Okay, shapekan more complicate buu noqonaya. Waxaad arkaysaa markaa M uu arrow kor u kacaya, deedna MD Coaching loo qoray. Marka iconka buu qofka isweydiinaya muxuu kani ka turjumayaa. Labada waxay idin MD dan haddii uu gelinayo shapeska inuu ardayga isku keeno. Laakiin brand guideline-kiisu waxa weeyaan wuu fiican yahay. Inkastoo meelaha qaar contrastka oo kale uu ka lumay, tusaale ahaan blackan iyo bluegan aanay ahayn contrastka coloro aad iskaga dhex muuqanaya. Sidoo kale labadan leftooda aanay xoog iskaga dhex muuqan, laakiin guideline fiican buu inoo sameeyey. Kan waa color themeka la isticmaalayo, waa fontska la isticmaalay. Kan waa contrastka. Marka loomay contrastka waa inuu kala muuqdo, colorskii la isduldhigay baan si fiican u kala muuqanahaynin. Kan waxa weeyaan baan filayaa waa coveradii mid ka mid ah. Marka ma xuma, laakiin waxa weeyaan kanoo kale waxa weeyaan waa colorkii oo kale wuu ka baxay. Waay, marka shaqo fiican buu qabtay, laakiin yaroo improvement buu u baahan yahay Cabdiqani Jaamac. Waxaan eegi doonaa marka Cabdiraxmaan Cumar. Cabdiraxmaan versiono kala duwan buu inoo soo diray. Waxaynu ka horreyn doonaa logada. Markasta logada inaga inoo muhiima. Guideline haddii kan double click siino. Waaya, ardaygan isaga waxaa kaalinta loo geliyay labaad. Proportionalka logadu siday isku leeg tahay, magacu wuu kooban yahay, waa MD Coaching israacsan. Marka iminka waxa weeyaan MT D D way xoogga saaray, xoog bay tani waaweyntay, deedna coaching personal development. Marka means waxa weeyaan kan waa coachingka gooni loo akhriyaya, tanna xoog bay uga waaweynaatay. Color themku laakiin qaatay isaga laftiisu aad buu u fiicay, waa color waxa weeyaan simple, laakiin iconku intuu ka weyn yahay logada iyo qaabka isku raacayaan ayaa waxa weeyaan u baahan in adjustment lagu sameeyo, la fadhiisiiyo. Waayo, ardayga aynu eegno markaa isagana Cabdirashiid loo yaqaano. Cabdirashiid isaga faylashiisa logada markaa qaabka uu sameeyey waxa weeyaan ayaa faniya. Halkan markaa negative space buu isticmaalay. Markaa hto kale haddaad eegto sir qurux badan buu sameeyey, balse farta ayaa afar waxa weeyaan tusaale imka MD dii waa yaryar tahay, coachintii si fiican buu u qoray, laakiin weliba waxaan ka helay qaybta negative spaceka, balse farta qaybaheedan kale kamaan helin. Marka logada xagga typographiga farta haddii fonts kale ay ahaan lahayd, MD duna si fiican ay u raaci lahayd, maybe way qurux badnaan, laakiin marka qaybta negative spaceka aad bay u qurux badantay qaabka u kala gooyey. Cabdirashiidna aad baad mahadsantahay baynu leenahay. Abu Aslaan aynu eegno. Way, ardaygan logadiisu aad bay u fiican tahay. Waxa aynu eegno markaa different variationkii kala duwanaa logadiisa, qaabka kala duwanaa ee loo dhigi karayo, verticalkii, color themeku isticmaalayay, logo iconkii concept ku timidna. Marka waa M plus D plus play icon. Inta badan playgaasan kasoo cararey because videoska waxaa channel ku saabsan waxa productivity-ga, wax ku saabsan self development. Marka ardaygani design fiican buu runtii sameeyey, balse iconkiisa ayaad moodaa waxoogaa iminka TV oo kale xaggiisa u badnaanayaa. Sidoo kaleeto N iminka xarafkan M buu eegiyey, ma adi uma eega. Marka N oo kale u eegaanaysaa, kani waa D u eegtahay iyo play buttonkii. Marka play buttonka laftiisa ayaa u baahan, waayo self development marka laga warramayo wax productivityga iyo time managementiga iyo wax noocaas inay soo galaan bay ahayd. Kanoo kale iminka entertainmentiga baa soo geli karaa, video oo dhan baa soo geli karaya. Iconku markaa runtii waxa weeyaan waxa wuxuu brand ahaan aad buu qurux badan yahay, balse waxa weeyaan iconkan baa u baahday in waxoogaa jihada aynu qaadayna inuu productivity iyo time managementiga iyo personal developmentga uu noqdo. Kanna waxa weeyaan waa general. Markaa sababta, laakiin color themekiisu ardaygan aad buu fiican yahay. Markastana waxaan leenahay arday designkiisu fiican yahay ayaa waxaa jira arday kale oo xagga dambe haddii laga eego qaar kaloo kasii yara simplesanaanaya. Markaa sababtaasa ardaygu maaha macnihiisu ardaygan wax fiican muu soo sameyn, lama qaadan karo macnaheedu maaha. Yani wixiisu way fiican yihiin, laakiin arday kaloo kaga sii habboon baa jira. Marka aad baad mahadsantan leenahay Abu Aslaan, shaqo fiican baad soo qabatay. Aadan Mustafa haddaynu eegno isagana, Faylashiisa aynu soo weyneyno. Waayo, MD Coaching ardaygana markaa waa versionkiisii koobaad. Waayo, logoda markaa asalkeedu waa tan, waa MD Coaching. Ardaygan sida ku yimid conceptkiisuna waa kan. Markaa waa xarafkii M. Markaa okay, waa tan oo kale, waa MT D personal. Okay, arrowgan buu soo qaatay personalka iyo play button. Okay, play buttonka arday badan baa ka simay, laakiin dhib male. Muhiimadda ugu weyn ardaygan uu ka waxa weeyaan logoda, waxa weeyaan details. Marka logodan haddii aad u yaraato, la zoom out gareeyo, detailskaa yaryar, arrowyadan iyo bad waxaa yaryar oo dhan waxa weeyaan si fiican uma muuqanaya. Marka logoda markay simple ay tahay, waa in tusaale ahaan imika isku xidhnaato kala ayaa kasii fududaan lahayd, laakiin more complicate buu arrowgani ka dhigaya. Marka sida kale designkiisa iyo color themekiisu way fiican yihiin, laakiin arrowyadan iyo minus negative shapeskan uu ka dhex samsameeyey ayaa waxay ku sameynaysaa logoda markastoo aad loo sii yareeyo sizekeedu in waxa weeyaan ay aad u yaraadaan kuwani. Marka waxa weeyaan waa presentationskiisii kale. Marka markasta waxaa muhiim ah haddaad file soo dirayso waa inaad presentation fiican aad soo raacisaa. Wabilaahi towfiiq. Runtii shaqo fiican baad soo qabatay, mudane Aadan Mustafe, aad baad ugu mahadsan tahay. Waaye, Faatax haddaynu eegno, isagana file kala duwan baynoo soo diray Faatax. Main MD Coaching logodan baynu eegaynaa, ka bilaabaynaa. Waaye, tani waxa weeyaan logodan MD iyo MD Coaching. Ardayda inta badan waxaa looga reebaya ardaygan waxa weeyaan double, laba jeer buu soo noqday. Marka waxaad arkaysaa xarafkan waa M iyo D, halkanna waa MD Coaching. Marka intan baa problemku ka taagan yahay. Markasta haddii magaca lagu dhiibo, waa inaad ka fikirtaa sida ugu macquulsaneed u dhigi karso, laakiin team colorka uu qaatay iyo qaabka uu mockupskii presentationka usoo sameeyey runtii aad bay u fiican yihiin. Kuna waxaad arkaysaa waa faylashii letterskii, waa mockups buu soo isticmaalay. Laakiin MD daas oo laba jeer noqotay ayuu markaa Faatixana kaanta labaad inuu gelinaa. Filson haddaynu eegno brandkeeda, dhowr haloodba doorkan waxaan xusayaa ka qayb qaatay challenge-ka. Filson runtii color themekeeda horta aad iyadana qurux badan. Ardayda waxay muddaa color themekoodu say u dooranaya inuu aad u fiicnaa. Ardaydani qaab ku timid conceptkii bay nala wadaagaysaa. Waxay tiri waa M plus D oo laysku daray. Waxaad arkaysaa markaa kana waa MT, xarafkii D na halkan bay kasoo goysay, letterka markaa plus icon isagoo result. Markaa iconkii sidan buu markaa final soo baxay. Color themekeeduna wuu fiican yahay ardaydan. Waay, kuna waxa weeye marka icon ahaan loo qaadanayo logo iconkii iyo color themekii iyo sida loo kala isticmaalayo, Facebook offerkii. Runtii shaqo fiican bay soo qabatay ardayadani, aad baan ugu mahadsan tahay baynu leenahay. Keliya proportional logo tusaale ahaan intay ku fadhiitan kale waxa weeye waa M-tan, sizekeedu weyn yahay, Coaching keliyaatan. Marka qofku sidoo kale hadduu isiraahdo eeg MD Coaching, waa magac israaciya buu ahaa. MD Coaching waa brand nameka. Qofku shapeka inuu hore u soo saaro marka meelaha Facebook la dhigo oo kale way ku adkaanaysaa. Magaca marka wuxuu arkayaa Coaching, kana shape iconku leeyahay oo keliya tu qaadanay. Inagu waxaan doonaynay magacu inuu israaco, M iyo D, MD Coaching, magac saas inuu qornaado. Marka runtii ardaydani shaqo aad fiican bay soo qabatay, waad mahadsantay baan leenahay. Kuwana waxa weeyaan waa YouTube channel thumbnailkii baan filayaa, kana waa Facebook offerkii. Marka Filson waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Waayo, Khadar Gaas, tan waa brand guidelinekii. Okay, typographigii, kana waa PSD. Aanu eegno bal filashan kale, design fileska. Waayo, file presentation kuma jiro. Marka logadu baynu conceptka inuu eegi doonaa. Logadiisu waa tan. Logadu waa iska very basic. Ardayda MD da kusoo celcelisay uu kamid yahay, laakiin MD diisana waa iska basic. Laakiin waxa weeyaan tusaale ahaan MD MD ereyga markasta aynu diidna waa duplicate, inuu sheega inuu soo noqdo. Marka isagana waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay, Khadar Gaas. Maxamuud Cabdalle isagana aynu furno. Coaching waay presentation waa kan, double click aynu siina PDF kiisu. Ardaygani wuxuu inoo muujiyey prototypinka sidoo ideada ku keenay. Marka waxaad arkaysaa mar kasta ardaygan yacni wuxuu la haystaa sketch. Waa inaad samaysaa shayga intaanad computerka dul tegin, waa inaad adiga ideada ay kaa timaadaa. Marka qaabka kala duwanaa, productivity, YouTube, personal development, waxyaabihii ideada uu kasoo qaadanaya ama conceptka ku saabsanaa Coaching buu qoray. Waay, marka play button baan filayaa inuu qaatay. Versionka logadiisa aynu eegno. Marka main logadiis waa tan, logodii markaa shapeka waa tan, waa play button buu soo qaatay, MD Coaching. Ardaygan qoraal ahaan si saxa buu qoray, laakiin iconkan baan ahayn icon waxa weeyaan more interactive oo soo jiidasho leh. Play buttonka waa iska general personal development. Kana waxa weeye markaa waa mock upkii. Marka aad buu qurux badan yahay mock upskiisu, laakiin logoda ayaa inaga muhiim noo ahaa. Logoda ayaa u baahan markaa in qaab yar oo kale loo dhigo. Aad baad mahadsanaan lena isagana Maxamed Cabdulle. Waayo, Maxamed Cabdullaahi isaga waa kan brand guideline-kiisii, aynu soo weyneyno. Waa MD Coaching brand guideline. Waayey MD Coaching waa variationkii logooyinka versionadiisii kala duwanaa.
Color themeku isticmaalay, typographigu isticmaalay. Way ardaygan logoda ayaa markaa u baahan in iyadana qaab kale loo dhigo. Tusaale ahaan waa circle iyo circle kaloo c oo kale, play button u eeg. Marka muxuu macna ka turjumayaa ayaa la isweydiinayaa. Simple buu ka dhigay, balse soo jiidasho badan baanay lahayn. Marka aad baad umahadsantan leenahay Maxamed Cabdulaahi. Mar kastana ardaydu shaqo fiican bay qabteen. Arday kaloo laakiin kaga sii habboon baynu xagga dambe ku eegi doonaa insha Allah. Marka maaha macnaheedu ardaygani wax fiican muu soo qaban maaha. Waayo presentation fileka aynu eegno, waa kan ardaygani. Okay, MD caution. Marka ugu horse saa indhaha kugu soo dhac, waxa laga yaaba inaad anigu mt si fiican aan loo arag, i oo kale ay usoo egaato iyo d MD caution personal development. Okay, kan waa iconkii, waa background colorkii, waay waa second logo. Waay iconkani I think inuu imika sidoo kale marka isku soo raaco too much uu noqonayo, linekina u dheeraaday. Sidoo kaleeto waxa weeyaan iconkan M iyo D, D-dan waa laga yaabaa in la garto, laakiin M tan oo kale si fiican looma soo saxayo. Marka runtii simple buu ka dhigay, laakiin waxaad moodaa in MD dii ay qaab kale imika tusaale ahaan graph oo kale, chart oo kale u eegaanayso. Okay, conceptka markaa bal haynoo sharxay inuu eegno. Waa personal, qof buu soo qaatay. Okay, iyo chart plus M plus D. Waay conceptku ma xuma, laakiin iconka markuu israaco ayaad moodaa waxa weeyaan weliba ardaygani si fiican buu logo variationskii kala duwanaa dhan soo sameeyey. Wixii saxa halkan buu inoo dhigay, wixii qaladan logoda lagu sameyn karahayna waxa weeyaan brand guidelines waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Waa inaad guideline qofka siisaa, waxyaabaha ka mamnuuca ah inaad qofka siiso, waxyaabaha loo isticmaali kara in la kala jiijiido, in la isku soo dhaweeyo, waxaas dhan buu halkan inoogu sheegayaa. Typographigu isticmaalay, patterniska. Marka intan baad moodaa logoda iconkan hore in qaab yaroo fudud haddii loo dhigi lahaa, laakiin color theme cajiiba iyo guideline aad qof kasta u fahmi karayo, waxyaabaha ka mamnuuca oo dhan ayuu inoo soo raacay. Marka laakiin inta markaad dul istaagto baad u moodaa waxa weeyaan qoraalkan kalena uu raacay in loo baahan yahay bal in simple laga sii dhigo. Maxamed Axmed, aad baad mahadsan tahay. Sharmaarke haddaynu eegno, Sharmaake way one hal sawiro keliya inoo soo diray, PDF kuma jiro, logoda keliya markaa dul istaagi doonaa. Sharmaake runtii qaab simple ka dhigay, M iyo D dii weyneeyey caution. Marka I like it, balse Sharmaarke waxaanu soo raacinin faylashiisa kale. Haddaad eegto logoda kale, markaa xitaa color themeka qaabka u qaatay, gradientgu uu fiican yahay, balse faylal kale muu soo raacinin. Marka logadiisu aad bay u fiican tahay, laakiin presentation fileskiisii iyo faylashu qaabka soo baxayaan oo dhan baa ayaad moodaa inaanay si fiican aan isku waafaqin. Tusaale ahaan imika kanoo kale haddaad eegto, Facebook offerkii wixii kuma jiraan. I think kanoo kale waa gradient keliya tuu isticmaalay, laakiin MD caution ma xuma qaabka u dhigay, cautionkii uu isku xidhay, D-diina uu weyneeyey. I like it qaabka logoda uu sameeyey, balse qaab presentation usoo jiidasho leh iyo faylasha kale qaabka isku match garaynayaan iyo ayaad moodaa in meesha ka maqan tahay. Waay Yacquub haddaynu eegno faylashiisa, isagana waxaan leeyahay PDF versionkiisa. Horta logoda aynu eegno, MD caution, logadiisu aad bay u fiican tahay, shape ku qaatay. Okay, different variationkii kala duwanaa. Okay, presentation. Way ardaygan oo kale waxa weeyaan aynu eegno markaa faylasha kale. Kanoo kale waxa weeyaan I think waa thumbnailkii, thumbnailkiisuna ma xuma, inkastoo dark color themeku isku qaatay madow iyo midabkan uu qaatay purpleka ayuu u baahan yahay xagga contrastka logoda. Laakiin runtii ardaygan design fiican buu soo sameeyey. I think inuu kaalinta saddexaad ba ardaygan uu galo, laakiin waxaan filayaa presentation guideline-kiisa ayay ahayd qodobadii markii la sameynayey in lagu reebay. Oo tusaale ahaan Facebook coverkii waa dark theme buu iska wada noqday iyo colorka logoda dul saaray, balse runtii logadiisu khaasatan marka dambe dib u review garaynaya waan ka helay iconkiisan MD da qaabka u qoray. Waxaan leeyahay markaa aad baad mahadsantay Yacquub. Mar kasta ardayda xagga dambe aynu marinay iyagan waxa weeyaan wax aad u sii fiican bay sii sameeyeen runtii. Yuusuf Cali haddaynu ugu dambeyn qaybtan kusoo gabagabayno, aynu where is brand guideline? Okay, waa tan logadiisu. Waay arday marka waxaa jira brand guidelineski markay soo sameeyaan, laakiin buuq marka dambe aad muddo qaabka ay logodu ay noqonayso inay marka dambe ay buuq isku bedelayso. Way ardaygan haddaynu eegno, Waayey, kan waxa weeyaan, okay, Yusuf Cali, copyright. Waayey, brand identity. Okay, thank you for your reviewing this important comments. Okay, markasta markaad presentation qofka la wadaagayso, waa in waxa weeyaan guideline waa inuu cadi yahay qofka. Waayey, wuxuu ka kooban yahay markaa waa table of contentigii, waa introduction, logo, icon system. Runtii qaab fiican buu ardaygan usoo bandhigaya presentationkiisa. Way ardaygan sidoo kaleeto qoraal fiicanna uu soo sameeyey. Marka ardaygani documentation fiican buu bixiyey, qoraal, waxyaabaha minimum sizeka loo isticmaalayo, clear space ka qaadanayso. Yusuf Cali runtii waxaad moodaa brand guidelineska waxa weeyaan wax badan inuu ka fahansan yahay, balse ereyga qaabka uu qoray DM Caution, haddii aad hal erey aad isweydaariso, waxa weeyaan design qofkii waa meeshii waad ka tegaysaa. Waa correct logo, qaab kala duwan logo loo isticmaalayo. Mushkiladda kale halkan ka tagan waxa weeyaan different colors kala duwan baa ayaa halkan soo galay. Tusaale ahaan, ma garanayo theme colorkan halka soo galay, kan halka soo galay. Colorada markasta waa in la iska soo koobo. Halkan waxa weeyaan waa correct logo usage, qaabka saxda ee loo isticmaalayo. Incorrect kuwii aan loo isticmaalayna waa kuwan. Marka kuwan loo isticmaalay laftoodii baa aad moodaa waxa weeyaan kuwan kale waa background, waa okay, laakiin color themeskan loo isticmaalayo in la xadida bay ahayd, waayo midabka rasmiga ah ee brand color themeka meesha ka baxaya. Runtii guideline fiican buu soo sameeyey iconography, laakiin colorka oo too much iyo xarfiyo waxa weeyaan ardaygani soo daba weydaariyey oo dhiidii horreysiiyey ayaa markaa waxa weeyaan qodobada lagu soo reebaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa YouTube coverkana waa too much complicate, waa shape fara badan iyo qaab simple markasta ayaa YouTube iyo wixii cover iyo design, yacni designka imika isma soo waafaqay. Imika waxaad arkaysaa different color themes kala duwan baynu arkaynaa. Laakiin brand guidelinkiisa Yusuf aad buu fiicnaa. Marka categorygaasina waa categorygii labaad ayaynu halkaa ku dhamaynay. Ugu dambeyn waxaan tegi doonaa categoryga saddexaad oo ah runtii ka challengeka ugu badan uu ka imanayay, ardaydan runtii dhisayna aad u fiican soo sameeyeen. Isagana markaa aynu eegno kaalinta ama levelka saddexaad ardayda uu soo gudubtay. Ka hor intayna markaa kaalinta inaan gudbin, waxaan leenahay labada level ee hore ee level 1-ka iyo level 2-ga ardayda soo sameysay runtii dhisayno aad u qurux badan bay soo sameeyeen, balse dhisaynada levelkan galay baad moodaa waxa weeyaan inay ka yara fudud yihiin, oo sababtaasi waxa weeyaan levelka saddexaad loo geeyey. Laakiin iyagu maaha macnahoodu dhisaynkoodu wuu xun yahay, taasoo markaa markasta ku celcelinaa. Aanu eegno markaa level 3-ga saddexaad soo gashay. Ardaydoodu intooda badani maaha arday kala dhaca, arday yacni waxyaabaha ka qaldan la sheegsheegi karayana markaa maaha. Runtii waxaan kasii cudurdaanaya ardaydan levelka saddexaad soo gala runtii ma kala dhacaan. Ardayda qaar markaa waxyaaba yaro iska basica lagu reebay, laakiin runtii dad waxa weeyaan professionala oo wax badan garanaya ayaa halkan ku jira iyo categorygii labaad laftiisaba, laakiin waxyaaba yaroo keliya baa lagu kala dooray. Marka halkan ugu dambeyn qofka kasoo dhex bixi doona ee kaalinta koowaad la siiyey baynu eegi doonaa. Halkana kuma dul review gareyna hore markaa teamku usoo review gareeyeen, qof walba dhinac buu ka eegay. Maadaama naan ahaa qofka xaqlaha la ee logoda doonaya inuu isticmaalana, qofka aan doortay kolley waa wax aniga yani sibuu aniga ii qanciyey. Marka laakiin ardaydan ma kala dhacaan runtii. Waayo, haddaynu eegno ardayga ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa Maxamed Cabdiraxmaan. Marka Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu noo soo diray faylashan. Haddaynu soo weyneyno, tan waxa weeyaan waa Maxamed Cabdiraxmaan logodiisa. Wuxuu ka dhigay xarafkii MD oo waaweyn iyo Caution, halkana shapes yaro basic uu kaga sameeyey. Logoda two colors buu isticmaalay, gradient ah, red iyo light bluega. Marka waa uu kala qaybiyey. Waayo, versionadiis kale haddaynu eegan, tan waxa weeyaan waa app iconku siduu iconka application isku eegaanayo MD. Kan waxa weeyaan waa buttonkii. Marka waxoogaa wuxuu u baahan yahay logodiisa MD diisu way qurux badan tahay, balse waxa weeyaan guud ahaan colorska, tusaale ahaan iminka siduu isku dhex geliya colorada oo kale ayaa u baahan shaqo badan. Tusaale ahaan imika buttonkan oo kale waxa weeyaan waa too much, magac iyo logodii la kala googooyey. Cos ayay noqonaysaa Soomaali, dena hin cos hin, waayo colorka wuxuu separate kala dhigaya ama kala qaybinaya qoraalkii. Magaca rasmiga la doonaya wuxuu ahaa MD Caution. Marka qodobadani waxa weeyaan qodobada u baahan in waxa weeyaan uu hagaajiyo. Qodobada waxaas dhan ka horeeya waxa weeyaan ee u baahan marka ugu horreysay ardaygan lagu qabsaday waxaa ka mid ah waa logoda. Already waxa weeyaan logoda uu soo koobiyeeyey. Haddaynu ka double click siino, aan isbarbar dhigno, markaa logoda originalkeeda halkan bay ka timi. Marka waxaad arkaysaa MD iyo MD, logoda tan baa la trace gareeyey, deedna caution. Marka mar kasta fadlan copyright-ka waa inaad iska ilaalisaa, oonad iconka aad qaadanayso haddaad logo samaynayso waa inaanu hayn icon hore u jira. Marka ardaygan halkaasuu logodiisa waxa weeye copyright-kaasi ku hadhay. Ardayga labaad haddaynu isagana aynu eegno, Axmed Maxamed. Axmed Maxamed waa ka logodiisu. Ugu horreyn waayo logoda aynu eegno. Axmed Maxamed logoda uu soo diray waxa weeyaan waa MDK. Marka K buu kusoo diray isagu.
Waa personal development. Markaa magaca laga doonayo waxaa MD Coaching keliyata. Markuu magaca, okay, marka uu soo gaabsaday oo MD keliya waa la qaadan karaa buu yidhi, it's okay, laakiin marka uu dhammaystirayo waa kan MD Coaching. Marka inkastoo D-da aan si fiican looma arkaynin markay isgalaan. Sidoo kaleeto microphone buu ka dhigay. Markaa qofka inta badan broadcasting oo kale oo sameynaya ayuu ku fiican yahay microphone-ku. Laakiin tutorialska microphone-ka it's okay, laakiin waa lagaga haboon yahay. Color themekiisuna aad buu simple u yahay, uu qurux badan yahay, balse logoda MD halka iska soo geliyeen baan xoogaa aad moodaa inaanay isqabsanahaynin. MDK kan waa mar keliya la qaadan karo, laakiin microphonekaas iyo MDK ga qaabka isku hoosgeliyey. Okay, kan waxa weeyaan waa thumbnailkii, change your mindset. Kan waxa weeyaan waa website-ka haddii la dhisan karo, I think waa Facebook coverkii, coveradii oo kale, mindset, entrepreneurship, time management. I like it siduu u sameeyey iconiska, balse microphone-kan ayaad moodaa inuu igu soo yara istaagay, like broadcasting oo kale u egaaday iyo MDK keliyata. Sidoo kaleeto barta iska soo galaan qoraalkubaa moodaa waxa weeyaan logoda marka la eegayo xarfo walka iska soo geliya MD Coach, sida akhrinta oo readability oo kale ayaad moodaa xoogaa inaan si fiican loo fahmahaynin, laakiin shaqo fiican buu runtii qabtay. Color themeka xitaa siduu isticmaalay. Axmed Maxamedna waxaan leeyahay runtii shaqa aad u fiican baad soo qabatay. Ka bilaabi doonaa Cabdikariin. Ardayda qaar baa jira copyrightkan ku qabsan doono, meelaha qaar ku hadhay. Xitaa copyrightka markaan sheegayo maaha 100% inuu soo koobiyey, laakiin marka qaar bay isku eegaan karayaan. Waxa weeyaan logadiisan isticmaalay logo kale. Imika ardaygan oo kale waxa weeye runtii MD diisu si fiican bay u muuqataa, color theme qurux badanna uu qaatay, laakiin laba mushkiladood baa ardaygan ku hadhay. Horta guideline-kiisa aanu eegno. Kan waa color theme-ku isticmaalayay. Kan waa letterskii, mockupskii presentationka ku sameynayay, koofiyadihii, business cardadii. Okay, kan waa thumbnailkii YouTube-ka iyo coverka waa mid ahaan baan jecelahay. Kan waa isaga waa YouTube coverkii. Okay, waa kan thumbnailkii videogii YouTube-ka loo isticmaalayay. Thank you, adiga mudan. Way ardaygan hadda laba qodob buu ku hadhay. Kow, xarafkan horta markasta MD dan ardayda intooda badanna qodobkaasa lagu reebayay. Xarafkan waxaad arkaysaa MD dan haddii halkan hore lasoo mariyo, versionka horizontalka la israha la sameeyo, MD iyo MD waa isku soo noqonaysa. Taas marka waa qodob koowaad ee arday badan ay ku hadhayaan. Qodobka labaad kale waxa weeyaan iconka copyrightkiisu kan buu usoo eegiyey. Macnaheedu maaha 100% kan buu eegiyey, laakiin waxaad moodaa labada version marka laisbarbardhig lagu sameynayo, kana haddaan double click siino sibay iskugu soo dhawaanaya. Marka logadu waa in copyright-ka ama wixii usoo dhawaanayo dhan waa in laga cararaa. Kanoo kale waxaad arkaysaa markaa waa same, halkan baa negative in yar laga soo gooyey, halkan waxaa filaya marka mtana rotate baa lagu sameeyey. Dabcan ma odhanaya ardaygu saas usoo sameeyey, laakiin logodan ayay isku soo dhadhow yihiin. Marka sababtaasaa Cabdikariin waayo. Cabdiraxmaan aynu eegno. Cabdiraxmaan laftiisa waxa weeyaan PDF versionkiisa aynu eegno, waa kan brand guideline-kiisu waayey. Brand guideline-kiisu horta ugu horreyn waa low quality. Fadlan iska soo hagaajiyo quality-ga markasta markaad save gareysan, high quality PDF doorta. Waayo logadu markaa waa tan MD Coaching. Conceptkan markaa eegi doona ku timid. Ko wuxuu yidhi mt waxaan kasoo qaatay waa person icon. Okay, markaa mt kan kasoo qaatay m letterkii. Okay, xarafkan haddaad fiirsato D kani maaha. Imika innaga markaan soo eegino xarafka B buu uga dhow yahay. Marka waa D letter ardayga siduu inoogu sheegay, laakiin waa B letter buu kan usoo eegiyey. Color themekana waxaad moodaa contrastkiisu laba coloroo marka saa guud ahaan loo eegayo in indhaha kasoo yara boodayaan, laakiin iconkiisu wuu fiican yahay, inkastoo isaga laftiisana copyright-ka lagu haysto oo iconkan wuxuu la mid yahay iconkan. Marka kan runtii dabcan maaha midaan anigu sameeyey, kiision barh ka reebena maaha, laakiin waa ku internetka sidiisaasi ugu jiray. Marka iconkan waxaad moodaa laba dhibcood unbaa dusha sare laga soo saaray. Marka iconka markaa waxaad moodaa copyright-ka haddaynu eegno kan kale isagana, labada icon haddaad isku soo dhadhaweyso, labada icon markaa waxaad arkaysaa way simanayaan. Waxaad moodaa halkan unbaa in yaroo customize lagu sameeyey. Markaa sababtaas iyo contrast colorka laftiisa ayaa Cabdiraxmaanna levelkaasi aan ugu guuleysan. Axmed Hiraad, runtii ardaydan ma kala dhacaan. Axmed haddaynu eegno, Axmed runtii shaqo fiican buu soo qabtay. Haddaynu eegno markaa soo weynayno, kan waxa weeyaan waa MD Coaching. Okay, ardaygan Axmed wuxuu kaga fiican yahay ardayda kale iconka MD da isagu muu focus gareyn, isagu wuxuu focus gareeyey oodii kamida ayuu markaa icon uu ka dhigay. Kan waa colorka marka white versionkeedii. Marka tan waxay saamaxaysaa ereygii MD Coach magaciisa fiican baa loo akhriyi karayaa. Iconkanna wuxuu soo qaatay waxa weeyaan isaga inoo sheegi doona. Halkan haddaynu eegno bartan buu ku qeexayaa. Ko waa plan plus loo geeyey time plus consistency, markaa joogtayn, deedna waa final mark kan buu soo baxay. Marka iconkiisu waxaad arkaysaa macnuhu ku fadhiyaa.
Sidoo kale maaha icon MD dii khilaaf badan uu geliyo. Tusaale ahaan MD dii kama dhex samaynin, ardayda kale intooda badan MD da focus garaynayeen. Marka MD Caution, laakiin ardaygan runtii wuxuu ahaa ardayga ugu fiican marka laga tago hal arday oo kale ayay competition ka dhexeeyey, isagana xagga dambe aynu ku eegi doonaa. Laakiin color teamka ayaad moodaa markaa Axmed color teamkan ayaan aniga shakhsiyan aanin qancinin, oo khaasatan waxaad moodaa markaa labada optionada marka tusaale ahaan laba arday oo labadu waxoodu uu yihiin the best one ay ahaayeen ayaan anigu ku kala dooranaya color teamka qaabkay u isticmaaleen. Marka tusaale ahaan color teamka waxaad moodaa inuu yaro hurdo oo kale, I don't know, madowguna aad buu ugu badan yahay, inkastoo professional yahay, laakiin haddana waxaad moodaa color yaro hurdo oo kale aniga xaggayga. Iyo purple, purpleka laftiisa waa color soo jiidasho leh, laakiin midabka marka lagu sameeyo tusaale ahaan halkan oo kale Facebook coverka oo kale waxaad moodaa little bit, laakiin iconka iyo qaabka u qoray ayaa waxa weeyaan professionala. Axmed waxaan leeyahay markaa runtii shaqo aad u wanaagsan buu qabtay. Wuxuu kaloo inoo soo raaciyey Axmed website-kii. Marka tusaale ahaan imika haddaad sanaad u eegto, laakiin runtii design xataa user interface website-kiisu aad buu qurux badan yahay. Okay, I like it iconkiisa weliba iyo websitekiisaba. Aanu eegno marka Axmed Hirad. Aad baad umahadsantahay Axmed, shaqo fiican baad runtii aad qabatay. Final ardayga ugu dambeeya anigu aan doortay waa optional, because qofka macmiilka ahi laba shay oo mararka qaar u kala dooran buu isagu mid sii doorbidayaa dooqiisa ah. Waayo Boqor Shabeelle haddaynu eegno, faylal kala duwan markaa isagu inoo soo diray. Markasta aynu eegno horta logodinu ka bilaabayna. Okay, logadiis waa tan. Ardayda weliba waxaan ka codsanayaa markaad wax diraysaan waa inaad PDF intaad ka dhigtaan, one file aad ka dhigtaan, ama brand guideline haddii lagu diro waa inaad PDF ka dhigtaan. Kan oo kale waxa weeyaan 3D mockupskii, logo variationskii kala duwanaa, logodii waxa weeyaan designadii kala duwanaa. Color teamka runtii aad buu cajiib u yahay. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan color teamka waa bright. Axmed oo kale color teamkiisa ayaad moodaa anigu inaan shakhsiyan madowga yara dhaagaabaan xoog uga yara booday. Black and white rasmiyana mu ahayn. Marka kaladu ama waa in sanoo kale ay noqdaan. Marka tan waa optional, ma aha waxa weeyaan shuruuca maaha jira. Waayey ardaygan aad buu fiican tahay logadiisu. Isaga ardaygan proportional baa lagu reebay. Tusaale ahaan xarafkani aad buu u weyn yahay oo sidoo kaleeto waxaad moodaa yaro too much inuu noqdo. Tusaale ahaan iconkanu guluub oo kale ha noqdo, laakiin yaro too much buu noqday, xaggii hoose waxbaa kasii yaala. Markasta iconkuna simplicity uu ku fiican yahay. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad laakiin horta siduu ku yimid waa kan, waa MD plus K, xarafka keeda ah halkan hoos ka dhigay. Marka keedan lafteeda anigu maan doonahayn, MD keliyaan u baahnaa, MD Caution plus group oo ideadiya aad bay u fiican tahay. Laakiin ardaygan markii la eegi la review garaynayay waxay isku soo dhawaadeen. Kow, logadiisu waa tan horta marka laga reebo intii dusha iyo waxaa laga soo googooyey. Originalka logadina sidan bay ahayd, halkan oo laysku soo xidhay bartani. Waxaad arkaysaa halka haddii la filgareeyo, la buuxiyo, waxa weeyaan jiidana intanun baa laga gooyey. Marka iconkan miday isku dhadhowyiin baa jiray. Waxaad arkaysaa markaa xarafkan mtan sare toos bay isku match gareeyeen. Markaa sababaha darteed iyo proportionalka dartii ayaa waxa weeyaan looga reebay. Sidoo kaleeto coveradoo kale markii dambena la qiimeeyey, tusaale ahaan thumbnailka qaabka uu soo baxay, laakiin color teamkiisu waa cajiib, laakiin thumbnailka waxaad arkaysaa sawir shadow dambe yaro basic buu eegaaday. Marka sababaha darteed iconka u eegaaday icon kale, iconka sizekiisu ka weynaaday, iconka MDK la raaciyey, siduu conceptka inoogu sharxayo qodobaas dhan. Markaa waxa weeyaan ardaygana halkiisa ugu joogaya Boqor Shabeel, laakiin shaqo fiican buu qabtay. Way Faisal haddaynu eegno, Engineer Faisal faylo badan buu inoo soo diray. Logo brandkaynu eegi doonaa. Kan waa mockupskii, kan double click siino. Waayey ardayga logadiisu aad bay u fiicnayd, MD simple Caution, inkastoo tagline ka tagay dhib ma laha. Conceptka logoda ku timid waa MD. Marka ardayda runtii kala doorasho badan bay, challenge badan baa ka dhex dhashay, because ardayda groupkan ku jirta aad bay designkoodu qurux badnaayeen. Waayey logada waxa weeyaan conceptka ku timid oo dhan halkan buu inoogu sharxayaa, waa letter M plus D. Way mockupski kala duwanaa buu deedna u sameeyey, color teamkiisuna aad buu qurux badan yahay. Waay ardaygan sida markay tahay logoda waxaad moodaa iska simple bay noqotay. Marka wax weyn oo ka qaldan ma jiro, laakiin proportional tusaale M iyo D dana xoog bay u yaro bold tahay, fartana aad bay uga yartay. Markaa separate bay kala noqonayaan. Isaga laftiisa markaa shaqo fiican buu qabtay, guideline-ka color teamkiisa sida uu soo baxayo, laakiin M tan iyo D dan dhumucdeedu ka weyn iyo cautionkan oo farteedu ay khafiif ay yacni aad uga yar tahay size ahaan, erey isku xidhanna wuu ahaa MD Caution. Markaa M tan iyo D dani taasaa markaa xoogaa yara mushkilad keentay.
Waay, laakiin shaqo fiican buu runtii uu qabtay. Waaye, ardayga aanu eegno markaasna loo yaqaanaa Hanaanshe. Hanaanshe markaa PDF filekiisu waa kan. Waaye, Hanaanshe logodiisu waxa weeyaan waa MD Coaching, personal development, branding guideline, conceptka M plus D oo la isku geeyey. Waay, M plus D ayaa loogadaasi samaysay. Okay, versionadii kala duwanaa, logo variationkii, color iyo grayscale markay tahay, black and white ay tahay. Waayey, proportion. Waayey, ardayga logodiisu dabcan ma xuma, laakiin qaybtan typographiga ayaad muddaa fartan ayaan ila qurux badnayn, ood muddaa waxa weeyaan shapeskan oo kale inaan match garaynahaynin. Color teamkii runtii ardayda mar liba ma kala dhacaan, laakiin waxyaaba yarar waxaa jira aad marka muuqaal ahaan kuu soo baxa aad qiimeynayso. Tusaale ahaan iminka ardaygani MD Coaching fontskan ku qoran yahay iyo iconkan baad muddaa inaanu ismatch garaynahaynin Facebook offerkii, laakiin designadiisu aad bay u qurux badan yihiin. Waayahay, marka ardayda qaar baa jiraan no comment ah, wax badan aan laga bixin karahaynin oo designkooda aad u qurux badan yahay, laakiin final ardaygan anigu aan doorta xagga dambe ayaynu markaa ku xusi doonaa, ardaydan buu ka mid noqon doonaa, mid ka mid ah markaa aan ka qaadan doonaa. Hanaansha, aad baad mahadsan tahay. Jimcaale Khadar Nuur waa Jimcaale, isaga waxa weeyaan logodiis waa tan, hadaynu soo weyneyno. Jimcaale markaa waa main logo, iconkiisan buu ka dhigay. Marka primary logo iyo secondary logo marka waxay kala duwan yihiin ma jiraan baa filayaa. Primary iyo secondary cautionkan buu hoosta ka qaaday. Waayey, logo conceptka ay ku timid waa letter M. Waayahay, play button, halkan play button buu dhigay, letter D, I don't know kan inuu D u eegi oo kale. Iconkani development waa arrow kor u baxaya, MD plus YouTube plus. Okay, iconkiis maxmed, laakiin color teamka tusaale ahaan yellow team light up, haddii backgroundka kale cadaan noqdo waxaad arkaysaa color contrastkiisa lumaya. Waa yahay, color teamkiisa waxaad moodaa imika tusaale ahaan xoog buu light u yahay, marka contrast marka la qiimeynayo midabkan baad moodaa xoog inuu light u yahay. Markaas sidoo kale markaad arkayso waxaad arkaysaa loogada markaas sidan bay soo baxday. Deedna color teamkii ayaa waxa weeyaan loogadii dilay oo fadhiisiiyey oo white color marka tusaale ahaan ku dhacdo horizontal main loogadii marka waa kuwan, waxaad arkaysaa si fiican uma muuqanayaan. Waayey, kan waxa weeyaan waa thumbnailka YouTube-ka. Like haddii imika midabkan la daba dhigo si fiican buu muuqanaya, laakiin marka keligeedu white-ka duldhiga ardayga waxa weeyaan ma muuqanayo. Sidoo kaleeto MD dii lagama garanayo, tusaale imika caution keliya iyo icon buu eegyahay, MD caution markaa maaha, waa kejinka. Okay, mockupskiisuna aad buu u fiican yahay, laakiin magacii MD caution noqonaya meesha ka baxsan. Okay, markan oo kale lasoo raaci imika aad buu qurux badan yahay. Tusaale ahaan haddii imika xitaa circle kale markii uu gelin lahaa meelaha qaar markaa ma fadhido, marba guideline ku isbedbedelayaa, laakiin primary loogada markii la qiimeynayey waxa weeyaan imika sidoo kale aad buu qurux badan yahay, oo cautionkii MD dii waa kan kusoo daray, laakiin marka hore waxa weeyaan kuma jirin loogada rasmiga ah. Marka brand guideline kaagana haddaanu fadhiyin isbedbedelayo inta badan waxa weeyaan, waayo primary loogada halkan baad ku sheegaysay conceptka. Marka waa kuwan horizontal versionkii. Aadan haddaynu eegno ardaygana waxa weeyaan different color wuxuu inoo soo diray JPG iyo sawiro kala duwan. Loogadu laakiin waa iska very basic, MD iyo caution maxuma loogadiisu, laakiin qaabka waxa weeyaan proportionalka u qoray. Markastaan waxaan jeclaa inuu ereygu uu noqdo waxa weeyaan erey israacsan, MD caution. Marka haddii qofku shapeka xagga hore kaga dari karo ama hadduu xitaa magaco keliya ka samayn karo waa okay. Imika MD caution waxaan filayaa ardayga laftiisa loogadiisu ma xuma, versionadiis kale waa kuwan. MD caution very simple buu ka dhigay. Marka aad baad mahadsantan leeyahay Maxamed Aadan. Waaye, Maxamuud Cabdiqaadir, all of item iyo generalism. Okay, all of itemskiisa aanu eegno. Waaye, where is PDF? Loogada horta waa tan. Waaye, Maxamed Cabdiqaadir, graphic designer. Ardayga markaa simple MD d isagu kamuu sameynin, laakiin chart oo kale, like wax I think inuu charts oo kale ay tahay ama wax hore u soconayo kale waa loo qaadan karaa haddaanu xagga dambe aanu noogu sheegin. Color teamkiisuna ma xuma. MD caution color teamka sida loo kala isticmaalayo, Ubuntu fonts buu fontsku isticmaalay. Okay, designkiisu marka aad buu fiican yahay, waana simple. Waxaan eegi doonaa laakiin marka qodobada waxaa jira ardayan qodobo waan ku harin, laakiin kala doorasho markii la geliyey laga doorbay. Tusaale imika kanoo kale waxaan filaya waa cover pagekiisa kale waa too much isaga 3D iconska marka uu ka dhigay ma qurux badna halkan oo kale, iyo fontska uu ku dhex qorqoray. Logo design challenge 4.
Waay, ardaygan shaqo fiican buu isaga laftiisa soo qabtay. Stand bannerkiisana aynu eegno. Okay, stand bannerkiisa kale waxa weeyaan aad buu qurux badan yahay. Haddaad soo fiirsato waxaad arkaysaa workshop training how to plan, yacni stand bannerka ama roll-upkiisa aad buu qurux badan yahay, brandkii marka la waafajiyey. Laakiin like logoda mtan ayaad moodaa si inaan aniga isoo jeesan shakhsiyan, laakiin design qurux badan buu runtii u sameeyey, xitaa qaabka presentationka uu soo dhigayo aad baad ugu mahadsantaan lahay Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Xasan isagana aynu furno PDF kiisa. Fadlan markasta presentationka PDF ka dhig si waxa weeyaan loo eegi karo. Kan waxa weeyaan contentiga ardaygan intan option buu inoo soo dhigay, waa 10 file buu ka kooban yahay. Waa introduction, main logo, logo processing, yacni waa sida standardka professionalka ee presentationka loo sameeyo. Marka waxaa inoo fududaanayaa inaynu raacno contentigii. Tusaalaan kan waa introductionkii, about MD Coaching buu sheegayaa, halkan la gelin doonaa. Waay, ardaygani logodiisi, main logodiis waa tan. Runtii aad bay u fiican tahay, balse yara too much bay ku noqotay. Tusaale ahaan iconkan oo kale inuu labada kan ku daayo, kan caadigiisa iskaga qora bay ahayd, kan different colors haddii uu ka dhigi lahaa. Horta kow MD dii halkan way ka baxday oo si fiican looma akhriyi karayo. Sidoo kaleeto waxa weeyaan kana yani targetkii arrow baa kasii baxay, yara too much complicate buu noqday. Laakiin qaabka ardayga presentationka usoo sameeyey baa runtii qaab cajiiba isagana. Laakiin too much iconkan casaanka, arrowgan MD d la sixi karay. Qodobadaas waxa weeyaan qodobada waxa weeyaan lagu haystay. Qaabka waxa weeyaan loo isticmaali karo ee saxda waa qodob badan. Okay, si fiican buu soo sameeyey. Font kala isticmaalay, color theme kala isticmaalay, ma xuma mockups, laakiin markaba horta MD da iyo iconkaasa qodobada ugu muhiimsan ee markabaan kaga soo boodaya. Laakiin qaabka presentationka iyo mockupska uu sameeyey waa cajiib ah. Color themeka uu qaatayna waa aad buu qurux badan yahay. Waay, marka waxaan leeyahay Maxamed Xasan, aad baad mahadsan tahay. Colaadana aynu eegno. Colaad wax PDF waxaan filayaa kuma jiro. Logoda markaa kasoo bilaabi doonaa. Tan waa brand guidelinekii qaabka ku timid. Waxa weeyaan ardaygan waxa weeyaan waa sketching buu sameeyey. Geometrics ama waxa weeyaan wuxuu isticmaalay, I think geometrics buu isticmaalay. Laakiin xarafka logoda main colorka aynu eegno. Marka tusaale ahaan MD Coaching, xarafkan si fiican looma akhri karayo. M iyo D, ma iyo da inay ti waxa weeyaan kama muuqato. Coaching keliya si fiican u muuqanaya. Marka negative spacekiisani waxaad moodaa inaanu si fiican qofku marka aanu dhah ugu dhufanaynin. Aniguna waxaan jeclaa M iyo D Coaching magacu inuu si fiican u wada muuqdo oo magac isla socon oo si fiican loo muuqanayo inuu noqdo. Laakiin hadda intooda badan waxa weeyaan MTD dii bay xoog kastama isugu sameeyeen. Marka ardaygan MTCD diisa ayaa iyo fontska laftiisana kamaan helin qaabka waxa weeyaan fartan ay qorqoran tahay. Marka waxyaaba yaroo personal waxa weeyaan aan anigu interest garaynayo, laakiin aad buu fiican yahay Colaad. Omar, okay, Omar haddaynu eegno isagana waa runtii shaqo fiican buu soo qabtay. Laakiin Omar dhowrka qodob ku haystay waxaa ka mid ahaa, okay, horta kow colorkii sida Academy buu qaatay, brand guideline-ka sida Academy baa lahaa color themekan, waana ka yara ordayey color themeka inay isku mid noqdaan MD Coaching. Siba markaa moodaa inay iskugu soo yara dhadhow yihiin. Ma odhan karo 100%, laakiin green aan isticmaali jiray ayaa ku jira. Muuqaalka guud markaad background kala eegtana way isku soo yara dhawaadeen. Qodobka laakiin ugu muhiimsan labaad waxa weeyaan waa keedan MDK ayay imika noqotay MDK ana MD Coaching buu ahaa brand nameku. Haddaynu eegno markaa MDK, marka xarafka waxaad arkaysaa waa K buu soo dhadhow yahay MDK. Waayo, waa kuwan. Marka it stand from the first letter name. Okay, waa M buu taagan yahay, D buu taagan yahay. Okay, kana K. Marka keeda aniga iguma jirin. Runtii designkaaga marar badan fiican waxyaabaha yare lagu reebi karo waxaa kamid ah qofka macmiilka sida xuu doonayo, because aniga MDK ma doonayo. MDK waxaan u baahnay MD Coaching keliyaata. Laakiin color themekana waxaad moodaa si inuu theme colorka kale sida academiyadda uu soo yar galay, laakiin runtii shaqo fiican buu qabtay, si fiicanna waxa weeyaan creative talent uu uga fikiray. Aad baad mahadsantaan leeyahay. Laakiin MDK ayay noqotay brand namekii si ardayduna ay u sinaadaan, waayo waxaanu eegaynaa shuruucaha in laga wada sinaado, MD keliya ayaynu baahnayn. Marka Cumree, aad baad mahadsan tahay. Waa Shamsidiin haddaynu eegno, double click haddaynu siino, Shamsidiin logodiisu aad bay u fiican tahay. Kana waa coverkii uu ku bilaabmayey logoda. Waxaa markaa MD Coaching. Ardayga logodiisa xitaa ma xuma, MD da siduu u qoray, coaching inkastoo wada capital small malaa kaga qurux badnaan lahayd. Waa yahay different variationki logada variationka kala duwan. Color themekiisuna aad buu qurux badan yahay, inkasta oo color themekii kale sida kadib kusoo dhadhow yahay. Laakiin runtii si qurux badan buu sameeyey MD. Laakiin ardaygan waxaa lagu haystay qodobada ugu muhiimsan. Horta aynu wada eegno guidelinekiisa.
Cover pagekiisu runtii aad buu u qurux badan yahay. Waa tech and tools, life goals. Okay, xitaa icon yaro fiican buu soo qaatay. Way ardayga hadda qodobka ugu muhiimsan lagu haysta waxaa ka mid ah logoda. Haddaynu mainly logodiisa aynu eegno, waxaa kaloo jira logodan iyadoo internetka ku jirta. Marka waxaad arkaysaa same, in yar bay ku kala duwan. Waxaad arkaysaa waaba isku mid. Halkan yaroo keliyin buu ardaygaad moodaa inuu in yaroo shaybaga kaga sii darsamay. Markaa maaha macnaheedu ardaygu meel buu kasoo qaatay, laakiin waxaa la eegayaa ardaygan miyay jiraan logodiisa meelo kale, cid kale yacni iswaafaqaya. Marka iminka haddii tiisan anigu aan qaato, beritole qof kaloo MD u baahan tan buu qaadan karaa internetka ku jirta. Markaa si aanaan iskugu soo eegan, lakin waxaad arkaysaa D-da xitaa si usoo qalloocdo iyo xarafka si usoo qallooco, inta yaroo keliyata ayuu markaa aad moodaa in lagu sii dabadaray ay ku kala duwan yihiin. Marka runtii brand guidelinkiisuna aad buu fiican yahay, balse intaa yar baa uu kusoo haray. Markaa isagana waxa weeyaan Shamsudiin Sidoo Aadam. Haddaynu isagana aynu eegno, way brand guidelines Sidoo Aadam, hadaynu full screen kasoo dhigno. Okay, MD coaching waaye. Logoda waa very standard, waa simple, laakiin MD iyo coachto loop gareeyey. Okay, qaab ku timid ardaygan horta markii ugu horsanayay, waxyaabaha anigu inta badan aan dib aan uga soo yaro fadhiisto waxaa ka mid ahaa fontku isticmaalay. Round fontskan baad moodaa xoogaa inaanay xoog ii soo jiidanin. MD coaching, okay, fontsku isticmaalay marka waa tan. Marka anigu aan eegayo, color themeku wuu qurux badan yahay, laakiin xitaa siduu isticmaalay brand guideline aad buu u qurux badan yahay t-shirtska, laakiin logoda waxaad moodaa markaan anigu aan eegayo MD da. Okay, runtii labadayda sawir aad baad mahadsan tahay. Laakiin only waxaan keliyan ku haystay ama aniga shakhsiyan aan u dul istaagay waxa weeyaan waa MD qaabkan u qoran tahay, MD MT halkan rounded fontskaad moodaa xoogaa inaanay xoog aniga ii soo jiidanin. Personal developmentkuna centerku iska yaalaa. Marka little bit indhahaygu way dib uga fadhiistay, laakiin guidelinkiisaan runtii aad aan uga helay. Runtii ardaydu mar kasta ma kala dhacaan baan idhi. Xagga dambe ardaygan ku dooran doono ayaa markaa waxa weeyaan sababaha aynu qaadanaynu eegi doonaa. Socdaalyare runtii isaga laftiisu shaqo fiican buu soo qabtay. Kan waxa weeyaan waa guidelinekii, waa business cardskii. Way Socdaalyare aynu eegno markaa PDF kiisa. Double click haddaynu siino, logodiisa markaa waa tan MD waa yahay, MD coaching. Okay, color themekiisu isagana waa unique color theme ka duwan ardayda kale intoodii kale u qaatay. Way ardayga, laakiin waxaad moodaa halkan too much groupkan iyo waxaan baa more complicate kasii dhigay. Tanoo kale mastarad bay usoo eegaatay dhiidii lafteedii. Marka qodobadaas oo qodobada yaryar basic ee ardaygan aan ku haystay. Halkana mastarad bay la eegaatay, halkana group oo kale oo ideadii too much. Kanoo kale hadduu iska dayn lahaa ardaygu, maybe inay designkiisu aad u qurux badnaan lahaa. Way copycat aynu eegno markaa logoda symbolka, tanna way isku soo yara eegaadeen. Waxaad moodaa logadaana markaa way isku soo yara eegaadeen. Marka qodobadaasaad moodaa in Socdaal yarna uu kusoo haray. Ugu dambeyn ardayga aynu anigu aan doortay shakhsiyan guidelinekiisa iyo brandkiisa, inkastoo ardaydan kale waxa weeyaan arday kale oo ka fiican laftiisa ay jiraan waxyaabaha qaar, laakiin ardaygan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Cabdi Nuur Cali Daahir. Ardaygan aynu eegno markaa bal guidelinekiisa. Ardaygan waxyaabaha ugu horeeya in ku qaato waxaa ka mid ah, horta simple buu kasoo dhigay logoda. Wuxuu isticmaalaya wax loo yaqaano, I think tan waxa u egtay baan jecelahay saacadda oo kale, saacadaha yare la fooriyo oo kale, maadaama productivity iyo time management iyo waxaa laga warramay, yani timekii buu yidhi ayuu soo qaatay baan jecelahay. Laba, color themekiisaan ka helay waa very simple, MD coaching, personal development. Qodobo markaa ugu muhiimsan waxa arday intooda u badan xarafkan MD aanu soodan doonayn inuu isku soo raaco, deedna coaching xaraf la isku akhri kara MD coaching uu noqdo, laakiin arday intooda badan MD dan bay customize ku sameynayeen. Marka macnihii waxa ka baxayay meesha channelka noqdo coaching kaliyaata. Ana MD waa ii muhiim bay ahayd inuu sidan caadi qoraal caadi u qorto la akhriyi karo. MD coaching personal development buu ka dhigay, inkastoo aan jeclaan lahaa farta inuu small maybe inay kaga qurux badnaan lahayd, I don't know. Laakiin color themekiisu aad buu qurux badan yahay. Waxaad arkaysaa markaa icon buu markaa isagoo ardaygan isticmaala, halka ardayda kale ay ka focus gareynayeen MD da inay ka dhex sameeyaan. Isaga iyo ardayga loo yaqaano Axmed Hirad waxay sameeyeen icono markaa productivity-ga inta badan loo qaato. Way aynu eegno markaa color themekiisii. Okay, color themekiisuna aad buu qurux badan yahay. Waa logo variationkii, waa versionkii saddexaad ee color themeka waa yahay, waa different. Kan waxa weeyaan waa horizontal versionkii, waa horizontalkii noocyadii markay backgroundka wateen iyo vertical versionkii. Runtii ardaygan designkiisu wuu fiican yahay, color themeku isticmaalay, waaye typographigu isticmaalay. Okay, I like it, qaabka usoo bandhigay xitaa simple.
Waaye kana wuxuu yidhi markaa waa YouTube and Facebook cover oo personal development and productivity, qaabku markaa uu kasoo dhigay logodana qaabkan social mediaha. Okay, sawirkaygii. Okay, I like it. Kanna wuxuu yidhi waa YouTube thumbnailkii, how to use the Notion personal planner. Okay, ardaygan I like it. Runtii shaqo fiican buu soo qabtay. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan xarafka MD Coaching, magaca qaabku ii soo jiito. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan MD Coaching magaca qaabku u qoray waxa weeyaan waa qoraal caadi oo la akhriyi karo. Halkanna wuxuu ka dhigay markaa waxa weeyaan icon uu u qaatay time managementiga oo I think saacaddan yar cidda aragtaan jeclahay. I don't know dhinacyadan waxay ka tihi, laakiin waxaa filan negative space buu ka dhigay. Marka ardaygan loo yaqaano ayaa waxa weeyaan aanu siin doonaa kaalinta koobaad oo ku guuleysan doona waxa weeyaan $100 oo lacaga. Laakiin runtii waxaan ka cudur daaranaya dhammaan ardayda saddexda category ku jira. Way adag tahay runtii marka la kala dooranayo, maadaama anugu laakiin macmiil aan ahaa qofka doonaya inuu yahay, wax laga yaabaa qof kale hadduu sidekiis kale ka eego inuu waxa weeyaan isagu uu interest garayo. Laakiin anigu as waxa weeyaan ardaygan loo yaqaano Cabdinuur Cali ayaa waxa weeyaan ayaan kaalinta koowaad siinayaa, 100-ka doolarna ku guuleysan doonaa. Fadlan email baan kuu soo diraya, emailkaad kasoo dirtay ayaan kuu soo diri doonaa. Marka WhatsAppka ayaad fariin iga soo diri doontaa si lacagtii meesha lagugu soo dirayo waxa weeyaan lagugu soo diyaariyo. Ugu dambeyn sawirna waad inoo soo raaci doontaa insha Allah hadday kuu suurtagal tahay. Qasab maaha ardayga in sawir posterka loo soo dhigo. Laakiin ardayda halkan ku jirta runtii shaqo fiican bay soo qabatay. Laakiin kala doorashadii maadaama anu aan sidekayga taaganahay, isaga ayaa markaa ardaygan ayaa doorkan aan waxa weeyaan aan siinayaa. Ardayda kalena waxaan leeyahay runtii aad baad shaqo fiican soo qabateen. Muhiimadduna waa inaad conceptka iyo ideada waxaad kala duwantay dad kala adeegto. Ardayda intooda u badanna waxyaaba ay ku hadhayeen waxa weeyaan MD da magaca qaabku u qoran yahay waa inaad markastaad ilaalisaan. Ardayda kale labada level kala gashay runtii iyaga laftooda shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaan rajeynayaa ardaydan kale waxyaabaha looga dooranayay inay insha Allah in iyaguna ay dib u isku review garan doonaan. Wixii qaladaad aniga xagga ka dhacayna waxaa leeyahay waa anigii shaydaan. Aad baan cid kasta uga raali gelinayaayo challenge inta ama ka qayb gashay ama yacni inay ku guuleysatay ay u badnayd, laakiin doorashadii because markaan dooranayay weliba keligay maan dooran, anigii tiimka. Markii hore anu waan dambaysiis, waxaan ku iyaga soo kala hufa tiimka intii ay soo doorteen baa markaas sida markay u soo kala level gareeyeen baan aniguna markaas sii xulanayay. Marka intaasi kula tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin waqtiga qiimaha leh ee aad kusoo bixiseen.